Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum, peace be unto you. Wa alaikum salam, peace be to you too. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. The prophets used to say, Assalamu alaikum. Once heard, we must say.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Mar labaad waa barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan, Ku Naso Kalsan TV, oo aan idinka soo daayo sabti walba 7da fiidnimo, waa UK time markay tahay 7da fiidnimo. Barnaamijkan oo xambaarsan waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Haddaa u baahataan in aad salaan gudbisaan oo ehladiina iyo qaraabadiina aad salaantaan, haddaa u baahataan inaad nagala qayb qaadataan oo xagga wacyigelinta, sheekooyin xiisa leh, ama aad noo soo dirtaan gabayo, heeso laftigooda oo ah xagga hawada noo soo marisaan, waxaanu furi doonaa laymanka telefoonkaan furi doonaa, khadka telefoonka ayaan furi doonaa. Waa nagala qayb qaadan doontaan, waana soo garaaci doontaa. Haddaan soo garaacdaan, waxaanu idinka sugaynaa gabay ama hees, ama waxaanu idinka sugaynaa sheekooyin kale oo aada iyo aada u xiiso badan oo madadaalo leh. Caawa waxaa halkan sharaf iigu ah oo marti iigu ah oo halkan ii fadhiya waa fanaan aada iyo aada u weyn, fanaan qaaliya, waa Shay Miro Dacar oo ka yimi Somaliland, maanta nagula sugan magaalada London, studioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Aada iyo aad bay sharafa ii tahay inaan maanta halkan uu igala qayb qaato barnaamijkan Ku Naso Kalsan oo aan caawa Shay halkan kusoo dhaweeyo. Aad baan u faraxsanay. Marka ugu horeysa adinka iyo aniguba aanu Shay soo wada dhaweyno. Shay Miro Dacar, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow barnaamijkan Ku Naso Kalsan, Kalsan TV.
Aad baad umahadsan tahay Kaltuun Mise. Waan ku dhowahay maadaama barnaamijka nagu casunteenna. Waxaanu leenahay sharafak Ilaahay shaahid sharfo. Annaguna waa ku dhownahay, waa jecelnahay tiifiyadayada ama muuqaaladayada sawirada gudbinaya. Aad baanu u jecelnahay maadaama aanu isku profession nahay, waayo fanaanku waxaa gudbiyaa waa muuqaal iyo saxaafad. Marka maadaama aanu wada shaqeyno saxaafadda, waan kusoo dhowahay Kaltuun.
Shay Miro Dacar, waxaa tahay fanaan aada iyo aada u qaaliya, fanaan waxaa tahay weyn, waxaa tahay fanaan codkiisa aada iyo aada looga daba dhaco. Badanaa dadku markay Shay maqlaan, maskaxdooda waxaa kusoo dhaca qaaci iyo kaman iyo cod aada iyo aada u macaan. Shay Miro Dacar, maanta halkan kaaga bilaabi maayo, kuma odhanayo Shay taariikhdaada ii sheeg, Shay kuma odhanayo maxay tahay fanka goormaad bilowday, yacni heestii kugu horeysana goormaad bilowday, kuma odhanayo intaasoo dhan oo horaa looga dhargay. Meel walba way iyadoo duban bay taallaa, dadkuna way ogyihiin Shay goortuu fanka bilaabay, iyo inaan waqtiga kulmina dib ugu noqono ma doonayo. Laakiin haddaanu nahay Kalsan TV, aada iyo aad ayaanu caawa ugu faraxsanay inaad halkan nagala soo qeyb gashay. Waxaan doonayaa Shay inaan kaga bilaabo imaanshahaaga aad timi wadanka UK, specially iminka aad ku sugan tahay magaalada London. Waxaan doonaya in yaro faahfaahina bulshada ku daawanaysa inaad xagga noogu soo yar gudbisay iyo waxaad aada dareysan tahay, maadaama aada UK joogtid oo aad ka timi wadankii Somaliland aad ka timi, maantana aad UK ku sugan tahay. Farxadna ay annaga noo tahay dhammaantayo, dadka UK ku sugan oo dhanna ay sugayaan Shay Miro Dacar. Bal in yar noo yar faahfaahi.
Wallaahi aad baad umahadsantahay Kaltuunay. Horta dadka UK degan ama London ama maxaan ku idhahdayey dee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa una salaamayaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, qalbiga furan, caloosha furan ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonay soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Inkastoo dad badan oo dhalinyaro ah hadday noqon lahayd meeshaan deganaa, hadday noqon lahayd sharafta cashooyinka iyo waxyaabaha maaragtay naloo sameynayo, aada iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waan u mahadnaqayaa iyada iyo tifiyadaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay taa Ilaahay idinka siisaa iyada.
Kolley shay halkan waxaa dad aada iyo aada u fara badan baa ka qayb qaatay soo baxaagii aad ka soo baxday Somaliland, Somali Week. Dadka ku xidhan ee Somali Week u shaqeeya badanaa laftigoodu waxay tahay waa dadka hormoodka oo ah ee dadkii mataqaanaa Somaliland kasoo qaaday u suurta gashay. Iyaga laftigooda TV-gay kaa daawanayaan. Haddaad wax in yaroo message aad halkan uga gudbinaysid.
Maya, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta Ilaahay baa mahadda iskale, la-aantooda annaga waxba nooma suurta galeen.
Waa sax.
Somali Week barnaamijyada dadka ka shaqeeya ee nooc walba leh aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay barnaamijka ugu xusaan ama dhalinyarada fanaaniinta ah ama waayeelba ha noqotee ay barnaamijkan qeyb lixaadle ugaga qaataan si ay u keeni lahaayeen UK oo dadka kale u bari lahaayeen. Aada bay u mahadsan yihiin. Waxaana halkan ammaan badan uga sii jeedinayaa inantan barnaamijka isku soo dubarida, Ayaan Maxamuud Cashuur, odaygeeda Jaamac Muuse Jaamac, inta kale ee la shaqeysa Somali Week nooc kasta yihiin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, hawshaa qabateen cidina nooma qabateen.
Iyaguna aada iyo aad baan waxaan u malaynayaa inay ku daawan doonaan oo ay kaa guddoomi doonaan mahadnaqa aada u gudbisay ee aada iyo aada u qurux badan. Annaga laftaygu iyaga inaan u mahad celino weeyaan, because fursaddan maanaan heleen haddii aanay iyagu mataqaanaa aanay suurtogeli lahayn, aan kusoo kaxayn lahaynin. Maanta dee shayga halkan ima hor fadhiyeen runtii. Marka annaga laftigayagu inaan u mahad celino ayay tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa anaguna Somali Week iyo inta la shaqaysaba. Shay Miro Dacar, aan usoo dhaadhaco xaggan iyo fankaagii baan usoo dhaadhacaya. Kolley bulshadu markaad saa usoo hor fadhiisatid, shay ay arkaan, waxaa kusoo dhacaya shay codkiisii macaana uu ku luqeyn jiray oo codka kusoo dhacaya iyo heesihii taxanaha ahaayee aada iyo aad dadka ay dhulka la dhici jireen markay arkaan. Qaar baaba mataqaanaa jacaylka horeba uu kaga dhaca markay codkaaga maqlaan. Kolley dadkaasaan ka mid ahay, aadna waan ku taageeraa, aada iyo aadna waan u jeclahay heesahaaga, adi shay iyo Caabi Miro Dacar labadiinuba. Shay waxaan doonayaa inaad mataqaanaaye bulshada ku daawanaysa, waa barnaamijkii salaamaha weeyaan. Kolley ma dhow telefoonadaynu furaynaa, barnaamijka dadku way soo gelayaan. Shay way aada iyo aad ayay kolley way sugi kari lahaayeen inta loo furayo ee lineka, laakiin intaan lineka la furin anigii waa sugi kari lahaa. Waxaan leeyahay bashay codkiisa macaan ha kugu luqeeyo oo bal ha kugu turo heesta adduunka ugu jeclayda, Bishaaradii Naftayda ahay. Hay.
Okay, waay. Heesta waxay ahayd Bishaaro. Horta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Cali Goox oo reer Ceergaaba isaguna.
Masha Allah.
Laxankana anaa saaray.
Laxankana ada saaray.
Haa, marka hadduu maqlayana waa salaamayaa, inkastoo su-aalo badan laiga weydiiyey, laakiin isagun baa kasoo jawaabi doona.
Insha Allah.
Waxay ahayd bini aadan bay dadku u yaqaanin, laakiin heestu waa Bishaaro.
Waa Bishaaro.
Waxay ka bilaabantaa: Bishaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa ilaa buurti Daalood, buraani Hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beledadi kalgacalada, iyagoo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Bini aadan baanahay, bashaar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo. Bishaaradii naftayday, bugta waxaan kuu soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa.
Daalo Buraaniyo Hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beledadi kalgacalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidaan ahay bukaan socod, markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kariwa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo. Bishaaradii naftayda ballaanaan axdi u galay, weligay ma beenayn, uma laba boglayn ruux. Belbelkan iyo naartani bixisadan ku haysiyo, waa maxay badweyntani iyo baaxad sooro? Ku boqraye habaayicin, haiska dhigin biraan jabin, buuraan la mari karin, benna hayska dhaadhicin. Baxsantaan jeclaaye badiyoobay awga, ibadbaadi maantaad sidii baali sidataa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, aa bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waanba ilaaway, waxaan isla dambu sii wada shay oo kusii daro beejka kale, laakiin waad igu barjartay. Waxaa malay, laakiin dib baynu isugu soo noqon doonaayo ciyaaraha malaa kuma kala tegayno labadeenu. Shay Mire Dacar, heese aada iyo aada u fara badan oo aada iyo aada u macaan oo xagga kamanka ayaa qaataa. Heesahaaga intay u badan yihiin ma adiga midhihii iyo laxankii iyo dee kolley waan ku arkaa kamankii waad sidatahay, madaa saartaa?
Haa, anaa saare laxanka.
Hay.
Ereyada kolley dee abwaanin kale iyo waxaan anigu sameeyey way jiraan, laakiin laxan waxaan u malaynayaa adigu ilaa 50 heesood baan qaadaa. Laxan waxaan u malaynayaa haddeer laba saddex hees baan u malaynayaa Ma in lay saaray.
inaad saaratay. In lagu saaray.
Inta kale anaa saartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Heesta Ka Tali Aayaha waa hees aada iyo aad dadka u qiiro gelisa oo qofku markuu maqlo dee yacnii uu iskaba dareemo, xitaa qofkaan jacayl haynin uu jacayl iskagaba dhaco, ma fahamtid?
Bal heestaa ka taraayaha biijkeeda hore.
Heesta horta waa hees qiso yar bay lahayd, maogtahay?
Hay, hay.
Waxay lahayd qiso yaroo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo iska qaylinayna ayaa adigu 8dii habeenimo ayaa waxaa noo yimi nin ordaya, inan baa noo yimi cadhaysan, xoogaa yaro murugaysan.
Hay. Hay.
Waar maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Waar xaafaddii baa laiga soo eriyey buu yidhi.
Hay.
Gabadheena guriga way ka cadhootay. Dee ciyaalkii baa laigaga tago, aniguna ciyaalkii midaan walaanahay baan u tegey, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi dee hees xaalaynu siinaynaa. Heestii baanu isugu samaynay oo aanu markiiba gallay hawsheedii.
Haye. Haye.
Ninkii odayga ahaa heestii waanu samaynay, cajalad baanu ugu duubnay, ugee baanu ku nidhi. Gabadh buu ugu dhiibay. Marka cajaladihii yaryaraa baa laisku waxaynayaa, moogta ya cajaladihii yaryaraa ayaa wax lagu duubi jiray markaa.
Ha. Haye.
Marka waxaan idhi inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala inkari maysida ugu anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay daadshaan ilmada adaa beray ogow.
Haye.
Allaan kugu dhaariyey ka tali aayaha ka tali, raxmay aayaha ka tali.
Haye.
Inanta raxmaa la oran jiray.
Haye.
Inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala inkiri maysida ogo. Inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala inkiri maysida ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Allaan kugu dhaariye, allaan allaan kugu dhaariye, ka tali aayaha ka tali, ka tali aayaha dambana raxmay aayaha ka tali. Allaan allaan kugu dhaariye, allaan kugu dhaariye, raxmay aayaha ka tali, ka tali aayaha dambana raxmay aayaha ka tali. Inaan ku irdhoobayo asqoobe aawada adigu waad ogtahay, adiguba waad ogtee. Inaan ku irdhoobayo asqoobay aawada adigu waad ogtahay, adiguba waad ogtee. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay Ilmada adaa biray ogo. Allaan kugu dhaariye, Allaan Allaan kugu dhaariye, kaltuunay ayaha ka tali, ka tali ayaha dambana, kaltuunay ayaha ka tali. Allaan kugu dhaariye, Allaan Allaan kugu dhaariye, ka tali ayaha ka tali, ka tali ayaha dambana, kaltuunay ayaha ka tali. Sidaa ay rabi lahayd.
Gabadh xanaaqday lagu dejinayay bay ahayd.
Ha.
Aad iyo aad waa hees aad iyo aad u macaan runtii, oo qofka maqlaana uu mataqaanaaye gabadhaasi uma malayn maayo gabadhaasi in hadal ku soo celisay dee ninkii way xaraysay markiiba, soo maha? Maasha Allah. Shay Miro Dacar, kolley goordhow khadadka telefoonka ayaan furaynaa oo khadka telefoonka soo geli doonaa. Dad aad iyo aad u fara badan baa kolleyba linka ku jira oo doonaya Shay Miro Dacar, xiise aad iyo aad uga qaba inay kula hadlaan oo ay ku salaamaan. Barnaamijkanna waa ku naso Kalsan weeyaan. Shay Miro Dacar, waddankan markaad timi UK iyo waddankii Somaliland markaad timi, differenka aad halkan iyo halkan ka aragto maxay tahay?
Wallaahi dee horta different weyn baa udhexeeya. Waxa weeye horta nin walba dee meeshiisu buu iska aaminsan yahay horta marka hore.
Waa run.
Ka London joogana Londontiisu aaminsan yahay.
Sax.
Ka Hargeysa joogana Hargeysadiisu aaminsan yahay.
Aaminsan yahay, sax.
Mar hadduu qofku caafimaad iyo Ilaahay ku siiyo, wax ka maqan ma jiraan baan malaynayaa.
Waan gartay.
Laakiin dee waa adduun horu maray, waa waddan laga shaqeeyey, waa dad shaqaystay oo horumar iyo gaadhay technology, iyagu ciiddooda iyo dalkooda jecel.
Ha. Ha.
Annaguna waa gaari doonaa waqtiyada waqti ka mid ah haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin different weyn baa udhexeeya dee, laba adduunyaanu kala nahay kulli.
Kolley shay kumaad soo gudmin, kumaad soo beegmin goortii ay dhaxanta iyo barafku yaaleen. Waxaad ku soo beegatay gooray kuleyl iska yar tahay oo dhulkiina caadi yahay, laakiin haddaad ku soo beegmi lahaa iyadoo baraf yaallo, dee waxaan u malaynayaa maalinba kumaad hakatay dib baad u arag lahayd.
Allah ina Haybe laambad baa laga hayay.
Haye.
Cabdi Haybow ka waran Sweden.
Khadka telefoonka ayaynu ka jawaabi doonaa. Dadkiibaa doonayay inay Shay Miro Dacar la hadlaan. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa tahay. Shay, codkaasi waxay ila tahay in uu mataqaana.
Horta anigu Ceergaabaan ka imi.
Haye.
Ceergaabana meel aada u dhaxan badan bay ahayd.
Ha.
Waxba Ingiriiska kamay dhacin.
Waan ogahay.
Ceergaabo iyada laftigeeda qasabadahan ka dhaansana baraf baa ka soo dhaca waqtiyada qaar. Imanka inkastay kuleylo noqoto, cimiladii bay isbedeshay baan u malaynayaa. Laakiin dee waxaan u malaynayaa dadka Berbereya ka yimi, Muqdisho iyo maxaan ku irahdaa meelaha kulul, maydh iyo xiis iyo dadkaa, waxaan u malaynayaa haddii halka joogi lahaayeen dee maba soo baxeen baan u malaynayaa, baraf noomaad kasta.
Kolley shay Kolley shay oo qudhayda waxaan kaala imi Ceergaabaan kaala imi, oo Ceergaabo kolleyba maxay tahay dhaxantii ka dhici jirtay. Tan halka joogta haddii Alla ku dhigo, ta Ceergaabo ku noqon lahay sareedo.
Ya.
Maaha wax laysgarba dhigi karo, maaha. Waa waxaan halkana Ilaahay kuguma beegee. -25 bay tegeysaa, markaasa gebigaagu waxaan ku farahaaga ma dhaqdhaqaajin karaysid, way istaagayaan farahaagu xubin xubin.
Way.
Marka dhulkeena nimca taala, dhulkeena nimca taala, laakiin dadkii waanay ogeyn. Shay Miro Dacar, weligaa xagga gabayga ma isku dayday? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Adiga Kaltuun Muse, waan ku salaamay walaal, adiga iyo fanaankeena weyn Shay Miro Dacar. Runtii aad baan caawa u faraxsan Shay Miro Dacar inaan halkan inuu Yurub yimaado. Aad baan ugu soo dhaweynaa Yurub inkastaan Holland joogo. Marka aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinba.
Walaalo, anana aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Waanu kaa qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad doonaysaa Shay Miro Dacar caawa aad nasiib u heshay isagoo studiogii Kalsan TV fadhiya?
Wallahi Shay Miro Dacar caawa stuudiyaha la dhan fadhiya, runtii aad baan u salaamayaa. Runtii waa fanaan weyn oo qaaciga, xagga qaaciga aad ma taqaannaa looga dambeeyo. Runtii anu markaan dee wadankii jooga 2002 iyo heesihiisa mogta aad baa dadku u dhegeysan jireen, oo marka runtii aad bay saameyn igu lahay, aad baan u dhegeysan jiray mogta heesihiisa.
Waa sax, waa sax.
Imanka heestii uu qaadayay bishaaradii naftayda iyo heestii kale yidhi inan baan u sameeyey, waxay ahayn de heesaha aad iyo aad Somaliland markii aan joognay aan aad iyo aad mataqaanaa udhegeysan jirnay bay ahaayeen.
Ha ka tale aayaha.
Ha.
Ha ha.
Maxaa jeceshahay?
Hees, hal hees baan doonay inaan ka codsado. Haddii Ilaahay ka dhigo
Waa ku banaanta, waad ka codsan kartaa walaalo, soo daa.
Ha, heestii waxa weeye ahayd heestan uu yidhaahdo muxuu ahaa, ilaa xaawo idinkaa xaasid noo ahaayo, ilaa xaawo idinkaa xaasid noo ahaayo noo bixiye xagashe. Heestaasaan ka codsanaya fanaanka bal inuu i yara qaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Shay waad fahamtay.
Thank you. Ha, aad baan ku fahmay.
Kaltuun Muuse, adigana inaad aad baan ku salaamaya iyo barnaamijkan Kalsan ku naso, aad baa adigana ku salaamaya.
Anaa aad baan walaal kuu salaamayaa. Shayno heesti buu kusoo daynayaa, ku naso.
Inkasta aadan noo sheegin halkaad kasoo hadlaysay iyo magacaaga.
Holland, ma Holland baa tiri walaal, soo maa Holland buu kasoo hadlayay.
Heesta waxay ahayd: walee xalay xogtan helay, xamxamta iyo sheekada, waxaan xiise ku qabay ku xaraamay.